Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka degmooyinka Ceelafweyn iyo Garaada gaadhsiiyey deeq biyo oo booyada oo loogu talagalay dadyowga abaaruhu ay saameeyeen ee degmooyinkaasi hoos yimaada. Waxaana deeqdaas oo biyo ay ugu soo deeqeen guddida abaaraha heer qaran ayaa waxaa markii ugu horreysay laga qaybiyey degmada Ceelafweyn, iyadoo halkaasna ay ku sugnaayeen maayirka degmadaasi iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah waayeelkaasi. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba maayirka degmadaasi, xildhibaano iyo qaar ka mid ah waayeelka deegaanadaasi.
Waxaanu na soo gaadhay oo aanu maanta shaangaraynayna ama shaacinayna 220 booyadood oo loogu talagalay deegaamadan abaaraha, oo runtii waxba aan ka tari dadkii lagaga tegey deegaamada ee xoolihii ka hayaameen aanu gaadhsiino, insha Allah bismillaahi kariim baanu ku dadaalay. 220-ka 45 booyadood oo ka mid a waxaan ugu talagalnay soo guurtada, hadday u guurtay dhanka maxaanku rahdaa galbeedka Ceerigaabo iyo hadday u guurtay bariga Ceerigaabo. 45-ka booyadood waxaan gaadhsiin doonaa soo guurtooyinka haddii aan laydmo. 90 booyadood oo ka mida waxaa lagu qabanayaa degmada Ceelafweyn, 85 ka midana waxaa la geynayaa degmada Garadag haddii aan la idmo. Waxaan uga mahadnaqaynaa guddida abaaraha heer qaran. Fariinta labaad waxaan u diraynaa dhammaan dadka muxsiniinta, qurbajoogga, hay-adaha samafalka. Halkan waxaa ka jirta abaar ee kulul.
Tirada biyodhaamiskaasi waxay dhan yihiin 100 booyadood. 100-kaa booyadood 10 ka mida dadkii soo guurtada Ceergaabo u guuray ayaa loo jaray. 90 booyadoodna waxa weeyaan tuulooyinka degmada hoos yimaada ayaanu gaadhsiin doonaa. Tuulooyinkaasoo ah 27 tuulo, oo ah 27-kii tuulo oo ay ugu liitay degmada. Waxa hoos yimaada wax ku dhow 60 tuulo. 27-kii ugu liitay ayuun baanu ugu talagalay inaanu gaadhsiino. Sida ay u kala mudan yihiin baana loo gaadhsiinaya. Waa uga mahad celinaynaa guddida abaaraha heer qaran iyo heer gobolba gurmadka ayna soo gaadhsiiyeen, iyo Garadag iyo deegaamo kaloo la mid ah. Runtii abaar baahsan baa ka jirta. Roobkii dayrta waa la waayey, dadkiina waa guureen. Wax loo guuray degma Ceerigaabo. Tuulooyinka wax lagaga tegey dadkii maatada ahaa ee jilicsanaa, xoolihii iyo raggii ayaa tegey, maatadii iyo ciyaalkiina wax lagaga tegey tuulooyinka.
Dadkii guuray ee u guuray Hawd iyo Ceerigaabo waxaa ka sii xun dadkii lagaga tegey maatada ahaa deegaanadii iyo tuulooyinkii. Dadkaasi maanta waxay u dhintaan waa haraad iyo baad. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay gobolka Sanaag ka qabatay oo dhan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay tala qaran ha laga yeesho abaarta gobolka Sanaag ka jirta ee Ceelafweyn ugu daran tahay.
Gugii ilaa dayrtuu hadda la joogo dadkii waa hayaamay, wixii socon karaya waa ka hayaameen. Meeshii ay naf bidayeen ilaa iyo Hawd ilaa iyo gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayay u guureen. Waxaa lagaga tegey deegaanadii iyo tuulooyinkii maato kici weyday iyo dadkii jilicsanaa. Waxay maanta u dhintaan waa biyola'aan iyo baadla'aan. Biyihii uuna soo gaadhsiiyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Isteber oo 100 booyadooda ayaannu saaka halka kaga guddoomaynaa.
Inay Ceelafweyn ka jirto abaar bahsani, runtii dadkii deegaanku way hayaameen. Hawd baa qaybi gashay, qaybina wax gashay Ceergaabo. Runtii dadkii laga tegey ee goobaha lagaga tegey ee maxasta ahaa way ooman yihiin, laakiinse Ceel Afweyn oo runtii jiid ballaadhana oo jiiddaasi ay tahay ilaa iyo 60 tuulo ay hoos yimaadaan oo intaba ay saameeyeen abaartu saamaysay kuma filla.
Geesta kale, barasaabka gobolka Sanaag waxa uu sidoo kale deeq biyaha oo booyadahaasi u gaadhsiiyey degmada Garadag, iyadoo uu si rasmi ugu wareejiyey mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka waayeelka deegaanadaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo runtii baaqyadii ayaantii dhawaada khayladhaantii aanu dirnay sida uga dhaqsaa badan uga howlgalay, biyaha cadadkooda la sheegayna keenay. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Mar labaad saddexaad waxaan kaaga mahad celinaynaa sida hawsha weyna baaxadada gobolka ka hayso.
Runtii iyana hawl weyna fursadda aadna siisay iyadoo howlo badani kuu yaalaan, aad baa ugu mahadsantahay dadkaaga wax ugu keentay.
Dee magaca cuqaasha deegaankan oo aanu halkan laba jiif caaqil ku joogno, safarkan aanu guddoomiyaha ku wehelinay ilaa Ceergaabo. Marka labaadna aanu ku hadlayno afkii guddidii nabadgeynta ee Ceel Afweyn. Waxaanu goobjoog u nahay munaasabad uu barasaabku biyo ku keenay degmada Garadag iyo Ceelaf Weynba. Runtii aad iyo aad baa maaragtay aan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo dadaalka uu bixiyey iyo guddiga abaaraha ee kasoo jawaabay baaqii hore loo diray.
Guddigii abaaraha ee ka jawaabay baaqii aanu u diray, jasaakallah khayr baan leeyahay guddiga abaaraha. Mar labaadkan waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo aanu si dhab uga warhayno. Aad u mahadsan yahay guddoomiye been soo gaarsiisay iyo baaqa dirtayba. Guddoomiyuhu waa nin gobolkii Somaliland ugu ballaarnaa uguna hawsha badnaa guddoomiye ka ah. Intaan ka warhayo dee waa nin seexdo maaha, waa ninkaa cimadda qorta ugu xidhan tahay, suwarka James kaa gashan, habeenii maalinta ka soo shaqaynaya. Waxaan leenahay guddoomiye, jasaakallah khayr, Ilahay kaa saami marinaya wax dadkaa ugu qabatay.
Waxaanu halkan oo maalin Jimco ah uu guddoomiyaha gobolku na soo gaadhsiiyey qeerdhaantii aanu halkan ka dirnay 100 booyadood, 100-kaa booyadood oo 15 ka mida loo reebayo dadkii soo guurtada ahaa ee ka guuray degmada Garadag una guuray qaybna Ceergaabo, qaybna Hawda guurtay. Meel kastoo lagu gaadhsiin karo in lagu gaadhsiiyo u fadhiyey. Waxaanu baaq diraynaa cid kasta oo runtii usoo gurman karta dadkan. Dadku haddeer biyo iyo baad waa la iskoostay. Markii hore dadku guwaa buu ahaa, dayrwaa baa ku dhacay. Runtii cawskii dunta ahaa ee ay xooluhu cunayeen markii dayrtii la waayey, waxa laale haddeer dhulku waxa weeye waa gabiib. Qaybi Hawd bay maraysaa, kililka shanaad bay marayaan, qaybina waa kuwa maraya Surad maraya ee buraha Surad jooga, qaybina halkanay joogtaa. Wax alaale wax u dhaqaaqa ma jiraan, waa xagga xoolaha. Dadkiina waa joogaan. Markii horena deegaankan degmada Garadag wuxuu ahaa meelihii ay abaartu saamaysay 2017-kii meelaha ugu xun.
Marka labaadna Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu u baryaynaa Ilaahay abaartaa inuu naga soo jebiyo. Baryada Ilaahay waa ku celcelinaynaa, mudnaantana baryada Allaynu siinayna, rajada Allana waynu qabaynaayoo rajada Ilaahay baynu mar walba ku noolaanaynaa, Ilaahay inuu deg deg inoogu naxariisto insha Allah. Ta labaad, farxad bay tahay inaan Garadag imaado. Sidaan saakaba Ceelafweyn ka sheegnay, 220 booyadood oo loogu talagalay deegaamadan abaartu aadka ay hayso, oo runtii sidii maayarku sheegay gugiina uu ka yaraa, dayrtiina aanay helin. Dee waa xaalad adagoo dadkii maatada ahaa ee jilicsanaa, ninkii xoolihii wixii socon karayey iyo ninkii xoogga ahaa way hayaameen, intii dhibanayd baa isugu hadhay. Marka waa wax yaroo waxay ka gaadhaysaa ma jiro. 220-ka booyadood 90 ka mida Ceelafweyn baan kusoo qaybinay, 85 ka midana Garadag baan ku qaybinaynaa, 45 ka midana waxaan ugu talagalnay soo guurtada hadday joogeen gobolkii degmada Ceerigaabo iyo hadday joogeen dhankii Hawdkaba.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.